Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad aan la soo koobi karin. Maasha Allah, maasha Allah. Waana lii adeega maanta. Su-aalaha waase isku dhadhow yihiin. I hope inaad ka faa'iidaysataan. Hadda idinku taagneedna wada shaqeyn wanaagsan. Waa ku faraxsana inaan su-aalaha koo kooban idiin soo gudbiyo. Maasha Allah, fadlan si booda, khayr Allah idin siiyo. Hadda haddaa ku cusub tahay channelka, soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore haddaa ahaydna, hayaha isku soo noqod kale wanaagsan. Su-aashan waa culus tahay, waa su-aal culus, dad badan haddaneeyo. Aniga shaqsiyan xataa dhowr maraa laygu riixay su-aashan dhinaceeda oo shaqsiyan la yiri samayso. Waa samey waaye. Fulay maxaa ku taqaanaa? Maasha Allah. Okay, su-aashaa maxaa waaye? Khayr Allah idin sii, iisoo dhadhawaada. Waa su-aalo caafimaad, waa su-aalo isku jirjiro. Waxaa idinkaga jawaabaya insha Allah mid kamid a haddee ku anfacdo, hayahe, maasha Allah. Adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, insha Allah. Tartiib arrinkaaga uga fikir. Haddayna ku quseynina, dad qofun bay quseysaa. Okay, su-aashan maxaa waaye? Waxaa jiro arrin procedure dadku ay samaystaan, qaas ahaan gabdhuhu ay samaystaan. Arrinkaas maxaa waaye marka? Gugubniinka ama laserka gudaha macdanta lagu suubiyo, gubgubniinka ama gubista gabdhaha la gubo. Runtii dad aan la soo koobi karin su-aashaan daneeyo. Meelo badan oon soo galana waa iga weydiiseen, si qaasa adigoo iila sheekaysanaya, si private waa i weydiiseen. Waa waxaan aniga naftirkeyga shaqsiyadkeyga la kulmay oy dad badan igu dhaheen: "Ayaantaan yaa ma dhaline, bal orodoo isi soo gugub ama iska soo baar waxa la iska gubo yaa ama isgub, waa fiican yahay." Marka waxaa la dhahay qof bukow boqole kuu taliday, qof bukow boqole kuu taliday. Marka uun waxaa laga wadaa, Allaha noo kaalmeeyo, waxaa laga wadaa in ma aragtay wax un laga helo, wax in laga dheefo. Marka arrinkaas ma shaqeeyaa? Ma kaaga sii daraa? Ma lagu dhalaa? Ma lagu caafimaadaa? Su-aalo aada u fara badan ay gabdhuhu qabaan. Mararka qaarkood waxay dareemeen wax infection ah, then waxay u tageen dadka sanceeyo. Marka waxaa la yidhi oo infection aan kaa aragnaa, wixii gabdhaha laga gugubayaa kugu yaalo, waa la gubay. Gabdhaha qaarkood dilanay isku arkeen, dhakhtaray raadsadeen ama dad oo arrimaha u howleh, dabadeedna waa la gubay. Dadka qaar waxba mayba qabinbo, gurigooda iska joogan, just baby baby aa ku dhacay, babygay dharareen, way carareen, luuqyo laga wareegtay galgaleen, dhacdhac, waa la gubay. Marka Ilaahay baa wax og. Horta gubniinka su-aalo badanaa layga weydiiyey. Ani shakhsiyan ma isku sameynin nolosheeda, Ilaahay baa ila og, ma sameynin. Laakiin gabdhihii samaysta waxay dhaheen marka laysgugubaayo xanuun maaha, infact waaba u bogeybo. Okay, dadka qaar waxay dhaheen waxuu jirka sameynaa wax la yidhahda cleansing, ama wax badanoo waxaa ka imaanaya dheecaano ah oo jirka aa ujeedid inuu isnadiifinayo. Dadka qaar waxay dhaheen wax isbedeloon dareena ma leh. Meesha dadka qaar ay dhahaan markii laygugubo waa baanan waaye ama waa bogsoon waaye. Gabdhaha qaar waxay dhahaan markii laygubay horaan ka dafay uur oo uur qaadista uu ii sahlay, Ilaahay baa sahlaye. Meesha dadka qaarkoodna wax ka kala socdo xibinta taranka oo dambe ayna jirin ay eebsadeen. Aniga marka topigan waa ka lexleexdaa. Aniga markii la yiri shakhsiyan raadso dad arrimaha u howleh, ma sameynin, laakiin nadartu waxaan taagnaa qof loo sameynayo oo qiiq xataa kasoo baxayo markii la gubaayo systemka dhan oo ma aragta xoogaa yaa systemka dhan isbedelayo. Waa soo taagnaa. Wax xanuunoo qofkaas qabay male, cagaha ay ku socotay ayna haddana kusoo socotay. Mar maaha, laba maaha intaan dad u raacay systemkaas iyadoo laga hagaajinayo. Qof oo garbaha laga galaayo oo suuxsuuxaayo oo yaa system oo yaa isku dhex yaacayna ma jiro. I mean, waa caadi, wax isbedela male. Wixii saboostahoo loo qoray iyo wixii dawaahoo loo qoray qofkii qaadatay way iska socoto qoftii. Way jiraan dad ii qirtay oo dhahay marka lay gubay horaan uur ka qaaday, ilmaanba dhalay. Awalna uur qaadistii waxay iiga jirta xoogaa difficult, way igu yara adkeed.
Marka Ilaahay baa wax og. Systemka ma shaqeeyaa, ma shaqeynayo, ani ma kuu sheegi kari. Haddii la yidhaha, "Maama, waana ma siboodaa?" Shaqsiyad ma siboodo, maba siboodo, because jirku hadduu isnadiifinayo nooc kale isku nadiifi karaa. Ma aha inaad waxyaabaha u marto, laakiin waa wax dhici karo oo benefit wato, maadaama dad fara badan ay isgubeen. Marka maxaa kala kulanteen? Of course commentka intaa soo gashin waa noo sheegi kartaa. Isgubkii ma ka shalaysay? Ma ku faraxday? Ilaahay maa kugu khayray? Dhowr ciyaala ma isku xixijisay? Cillad xanuun iyo infection maa kaga raysatay? Siduu xaalkaagu noqday? Waayo anigu shakhsiyad intaan soo sameeyey ma ku dhihi karo waa siboodaaho gubniinka gadaashiisa dhowr cunug Ilaahay i siiyeyo, infection iguma soo noqono, dhagdhagaanahayo, meesha waa loo bogayo, yaa waxaan ka tabanayo dhibe Ilaah igaga dulqaaday, ma dhihi karo. Laakiin adinkaa ii sheegtiin, ani wixii lay sheego waa lay sheegay, sooma? Waa ani ku dhahaayo dadku waa laba dhinac: dad dhahay waa ku khasaaray iyo dad dhahay waa ku faa'iiday. Family member oo ku dhalay ilmana way jiraan, laakiin dad dhahay way jiraan hal maray ii shaqaysay, dabadeedna waxa waa waa dhihi waaye, wax daba ma dhalin. So ani niyad ahaanteed waxaaba u qaataba wax iska bima moorte. You never know, haddii kuu shaqaysa waa kaa, haddii kale waa kaa. Marka waa nasiibi waaye nafta. Aniga waageygii aan baqanayay, nafta nasiibka waa kula fiiri waaye, dhinacaas waa ka yara babaqday. Marka adigu maxay kula tahay? Aniga shaqsi ahaan ma siboodo. Of course wixii saboosta isticmaala, kaniin afka ka qaada ah, cleansing samee, si kale massage u samee, weight loss samee, isbeddel hormoon samee. Yes, 100% isdabiibka noocaasi waa siboodaa. Waayo alxamdulilah, iyadoo cillado aan wanaagsanayn nafteyda lagu sheegay, isnafaqayn kabacdi Ilaahay iila jiray, waa ku helay mar iyo laba iyo ka badanba waa ku helay. Marka waxa waaye ya meesha aan wax uga bartaan weli fadhiyaa, laakiin dadkii isgubowgii waa meel walbuu yaalaa. Sweden dadaag sheegaaya, Ingiriiska dadaag sheegaaya, Maraykanka, horta Africa waaba sheekada waa iska rigeysatay. Laba luuqadaa ka leexatidba qof baa sancadaa bartoo yaqaano, shaduuqda lee lagu hayaa. Marka Ilaah noo kaalmay. Saaxiibadeeda qaaligayo, I hope su-aashaas inaad ka yara bogoteen. Mana laga bogonin oo anigu intaa dhaho waa rabaa waana jeclahay ku yaacoy ma jirto, maadaama aanan siboodin. Adinkana saas kaga qanca. Haddaad iska nasiibsanaysidna sii duceyso, Allaha kugu qayro insha Allah. Waxa laga kala carara horta definitely waa dabiibkii oonan la wada garanayn maxaa u roon, maxaa nadiifiya macdanta makaanka, tubooyinka, ilaa inteen cuntooyinka wadaa, shaaxiyada, masaajka, maxaa u roon, maxaa u roon. Marka waxaas waa wax qoto dheer, qarash badanna u baahan. Meesha gubniinka uu qarash yarna yahay, dhoc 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 waa lagu kala baxay, kabacdi sug waaye maxaa kugu hagaagay. Soomaalidana waxaas iska jecelyihin degdegta ah, laakiin dadka oo farsamadaas sameeya naftirkooda waxay ku leeyihiin waa wax wanaagsan, waxaas in lagaa sanceeyo maahan, haddii kale ma dhali kartid. Sheeko badan ay sheegaan, ayagana Ilaahay baa og wax ka runa. Runtiina dad dhaheen waa jiraan maba ka soo celinbo, hal dhiig le igu dhacay, dabadeed waa qaaday. Soo nasiibkii miyaa ka ahaaday? Because ilma qaadista waa amarka Ilaahay iyo ukuntaadoo healthy ah, sawjkaaga wixiisa healthy yihiin, liningka makaankaadoo nafaqa wato. Waxaana waa laser, maaha wax fitamiin lagugu guraa, maaha, waa wax infection la baabi'inaa. Marka infectionkin he noocyo kalaa loo baabi'i karaa mugdo, wax afka laga qaato, the whole system, jirka dhan, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, sax nadiifiya way jiraan. Marka maamwaano, maxaa ka aaminsan tahay? Waxaa ka aaminsanahay Rabbi talo ku filan. Aniga un haddaanan lafahaygi samaynin oonan ku dhihi karin hal maalina xataa lay gubay yaa, marka ma kuu tilmaami kari. Adigaa iswado, Ilaahaa ku wado. Bal dadka warayso, gurubyada dhexgal. Insha Allah berri waxaan imaanaa 5 UK time Telegramka. Topican haddii uu kuu yahay muhiim, aan ka sheekaysano. Buggaaga dabiibka ku qoro, waa inoo iyo Telegramka insha Allah. Haddaad Telegramka daneynaysiin inaan idinku darane, nambarada layga soo raadiye insha Allah, soo raadiye nambaradaas, qaas ahaan kuwa saaxiibada maaha ka layga ballansado, kaas groupku ma jiro, dibaa u noqone. Marka waa idinkaas ahay, kheyr Allah idin siiye. Gubniinka waxaan ka aaminsanahay adigee nasiibkaaga Ilaahay daawaha kugu daro, hadday noqotay inaad ku biirto dadka isgubay ama laserka ama dab caadiyaaba la sheegayo, like fresh dab, like fresh fresh dab.
Marka anigu ma aqaano, laser aan arkay gabdhihii isi sameynaya laser ay ahaayeen oon la socday, laakiin dadka kale waxaa la sheegayay yaa wax oo musbaar moodid oo caadi oo fresh from burjukada eno dhacdhac. Marka xanuunna laguma sheegin ilaa ay hadda, waa yaabanahay, xanuun laguma sheegin. Marka commonka soo gal, gubniinka haddaa wax ka taqaanid waa noo faa'iidey kartaa. Cod ahaan inaa noo faa'iideyda haddaa rabto ama aa gabdhaha ka wareysato, Telegramka iyo Beri 5 UK nambarada laga helo, insha Allah soo raadi, qaas ahaan kuwa shaashada aan soo saaro inta badan. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.